Maanta waxaan joognaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe meel qayb ka mid a, annagoo maaragtay bogaadinayno horumarada ciidamada dowladda iyo dhammaan ciidamada macawisleyda ay gaarayaan, ay ka gaarayaan maaragtay horumarka laga gaarayo khawaariijta ummaddan dhibaataysay muddo badanna dhibaatada ku haysay. Aad iyo aadaan maaragtay ugu hambalyahaynaa ciidamada guulaha ay gaareen oo maalmahan ay gaarayeen oo ka mid yihiin degmada Aadan Yabaal iyo degmooyin kale ee la qabtay. Waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa dadaalka badan oo dhammaan maaragtay dowladda Soomaaliya iyo state-kaba oo maanta madaxweynaha isla joogno dhammaan aan maaragtay loo wada qalab qaatay iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin dadweynaha oo ayagana ku baraarugay dhibaatadii ummaddan ay ku hay jireen nimankan. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsannahay horumarada la gaarayo. Ilaahay baana mahaddaas iskale, Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay horumarada laga gaarayo nimankan khawaariijta oo muddo badan dadka ragaadiyey oo u diiday horumarka oo u diiday maaragtay inay danahooda kuwa qaaska iyo midda caamkaaba ay qabsadaan u diiday. Maanta inuu Ilaahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed fahansiiyey, dowlad iyo shicibba maaragtay loo wada istaagay, loona dagaalamo si maaragtay aan caadi ahayn. Maantana markii loo wada istaagay oo qof waliba meeshii joogta ka istaagtay, waxaad muuqato horumarada laga gaarayo. Waxaan rabnaa in sidaas si ka fiican loo sii wado hawsha. Qof kasta meeshay joogto maanta wax u Hera male khawaariijta. Haddii degmada Aadan Yabaal oo saldhigga u weynaayo gobolka Shabeellaha Dhexe kuwii laga qabtay wax u Hera male. Waxaan leenahay dhammaan inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay soo wada istaagaan, lalana dagaalamo, meel alle meesha lagu arkana maaragtay in layska dhiciyo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.